Dhawo barnaamij.
Sucaad Xagaa, aad baad u mahadsan tahay. Waan dhowahay walaal. Radio Hargeysana waan ku dhowahay, barnaamijkana waan ku dhowahay.
Waa hagaag Mustafe, maanta waxaanu ka hadli doonaa faa'iidooyinka dhiig shubista. Su-aasha koowaad waxaan doonayaa walaal, horta waa maxay dhiig shubistu?
Sucaaday, dhiig shubistu si kooban waxa weeyaan in qof bili-aadana dhiiggiisa uu ugu deeqo qof kale. Markaa waxay tahay bixinta dhiiggaaga adiga oo markaa siinaya qof kale oo xanuunsanaya u baahan dhiigga. Markaa dhiigga noocyada shubistu way kala duwan tahay, way fara badan tahay, laakiin si guud dhiig shubistu waxa weeyaan in qofku dhiiggiisa ugu deeqo qof kale oo xanuunsanaya oo u baahan.
Waa hagaag Mustafe, maxay muhiim u tahay dhiig shubistu?
Dhiig shubistu waxay muhiim u tahay, mar walba qofka dhiigga laguma shubo, laakiin xaalad baa uu qofku gaadhaa uu u baahan yahay in dhiig lagu shubo. Markaa waxaanu idhahnaa waa nafbadbaadin, waa life saving. Dhiiggaa la-aantiina waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu khatar galo. Marka muhiimadda ugu weynee dhiig shubistu leedahay waxa weeyaan in lagu badbaadiyo naf.
Yaa u baahan in dhiig lagu shubo?
Dadka u badan ee in dhiig lagu shubo u baahdaa waa dadka shilalka gala, waa dadka dhaawacyadu gaadhaan. Dhaawac ha noqdo dhaawac kasoo gaadhay wax lagu dhuftay ama rasaas ku dhacday ama midi ama inuu gaadhi la dhacay. Waxaa kusoo xigi karo iyaguna dhiig u baahdaa hooyooyinka xilliga dhalmada iyo markaa dadka nafaqadu irontu ay ku yar tahay cuntooyinka ay qaataan, taasoo markaa sababi karta inuu qofku dhiig u baahdo in lagu shubo.
Ma jiraa cudurro sababi kara in qofku dhiig u baahdo?
Haa, cudurro sababi kara ayaa jira oo door ah oo kala duwan, oo xitaa ay kala duwan tahay nooca dhiiga ee uu qofku u baahanayo. Cudurrada haddii aynu qaar ka xusno, waxaa ka mid a markaa kansarka dhiigga ku dhaca oo kala duwan oo dhowr ah. Sidoo kale waxa uu qofku u baahanayaa dhiig haddii markaa jirhkiisa ay irontu ku yaraato. Wuxuu u baahanayaa qofku dhiig haddii xinjirowgu uu ku yaraado amaba aanu jirin xinjirowgu. Markaa xanuunada keeni kara in qofku dhiig u baahdaa waa bad, way badan yihiin. Mid kastaana markaa calaamadihiisa goonida iyo mushkiladiisa goonida buu leeyahay.
Qaab noocee baynu odhan karnaa, Mustafe, dhiig shubistu waxay u badbaadisaa nafta qofka biniaadanka ah?
Qofku markuu dhiig beelo, meelaha uu dhiig la-aantaasu saamayso waxaa ka mid a wadnaha, maadaama wadnuhu ku shaqeeyo dhiiggaa uu tuurayo. Hadduu dhiig yaraado, waxaa laga yaabaa shaqadii wadnuhu inay yaraato. Dhiiggu waxyaabaha muhiimka inoo qaada waxaa ka mid a oxygeenta. Oxygeenta meelaha ugu badan ee isticmaalaa waa maskaxdeenna kow ka ah. Waxaa laga yaabaa halkaana inay khatari ka timaado haddii dhiig yaraani timaado. Marka haddii qofku uu dhiig beelo, saameynta laga arkayaa markiiba waa in xubnihii jidhka muhiimka u ahaa ay shaqadii yareeyaan, taasoo markaa qofka khatar ku keeni karta. Haddii aan dhiig lagu shubinna mararka qaar uu u dhiman karo.
Maxay muhiim ugu tahay, Mustafa, dhiig shubistu hooyooyinka umusha ah?
Hooyooyinku umusha ahi dhiig shubista dhowr qaab bay ugu baahdaan. Mar waxay u baahdaan ma xilliga dhalmada ama dhalmada kadib. Inta ugu badan waxaa keena haddii hooyadu ay dhiig baxdo markaa ay ku jirto foosha, taasoo markaa dhiig badani uu ka baxo. Xilligaa waxay u baahataa hooyadii in dhiig lagu shubo. Sidoo kale hooyadu waxay u baahan kartaa haddii garaamkeedu 7 ka yaraado, taasoo badanka ay keento cuntadii iyo nafaqadii ay qaadanaysay oo yaraatay, iyo markaa xilligii ay uurka siday oo aanay xanaanooyinkii cisbitaalada ku xidhnayn, oo markaa haddii hore loo ogaan lahaa la caawin lahaa oo wax dhiiggeeda soo kiciya la siin lahaa. Marka waxaa laga yaabaa inay soo gaadho xilligii dhalmada iyadoo dhiig u baahan. Haddii hooyadu ay qalliin gelayso, dhiiggeeduna yaryahay, markaana way u baahataa in dhiig lagu shubo. Marka xaaladaha keenaya way kala duwan yihiin, laakiin hooyooyinku xilliga uurka way u baahdaan dhiig in lagu shubo.
Bulshadu sidee ayay uga faa'iidaystaan dhiig shubista?
Bulshadu de waa dadkaa aynu wada noole xanuunada kala duwani ku dhacayaane u baahan markaa dhiig. Markaa dhiiggii dhexdeennii unbuu ku jiraa. Qofkii u baahnaana waa bulshadii buu ka mid yahay, kii dhiigga hayay ee hadiyadda qaaligaa bixin lahaana bulshadii ayuu ka mid yahay. Marka siyaabaha ay uga faa'iidaysan karaan waxaa ka mid ah in campaigno oo kale la sameeyo, in national days ama maalimo qaran oo dhiigga la shuba ay jiraan. Waxaan filayaa sanadkan gudihiisa laba jeer, saddex jeer in la abaabulay maalmo qaran oo dhiig shubiseed, oo taas ay kutusayso markaa fahanka iyo halka aynu ka joogno inaynu fahansannahay muhiimadda uu dhiigu u leeyahay bulshada. Marka bulshada waxay uga faa'iidaysan kartaa Haddii maanta mass casual accident injurieska, waxyaabahan la idhaahda ee dhaawacyada faraha badan la ay dhacaan, haddii aan dhiig inoo diyaar ahayn, waxaa laga yaabaa inay dee masiibo noqon karto. Marka waa siyaabo kala duwan bay looga faa'iideysan karaa, bulshadu uga faa'iideysan kartaa dhiig shubista.
Dhiig bixintu faa'iido ma leeda iyadu?
Haa, qofka dhiigga bixinayaa kow niyad ahaan buu faa'iido ugu leedahay oo qof naf badbaadiyey baa tahay. Waxa ugu qaalisanaan isleeyahay maanta dunida waa la isa siin karaa waa in qof dhiiggiisa kuu hadiyeeyo. Marka hadiyadda aad bixisay maskax ahaan, emotionally, inay kuu caawisaa laga yaabaa. Qodobka labaad oon isleeyahay waxa ugu yaray laga faa'iida waxa weeyaan in xilligaa aad dhiigga bixinayso waxaa la baadhayaa dhiiggaaga, waxaa lagaa baadhayaa xanuunada faafa oo dhan. Markaa qof dhiig bixiyo oo qof caafimaad qaba bay ka dhigan tahay. Waxyaabaha kale cilmi baadhisuhu ay sheegayaan waxaa iyaguna ka mid a in dhiig bixintu ay hoos u dhigto dadka uu ku dhaco strogu ama faaligu. Sidoo kale waxaa dhiig bixintu ay hoos u dhigtaa baa la idhaahdaa dadka uu ku dhaco xanuunada wadnuhu, hoos bay u dhigtaa. Marka waa cilmi baadhisaha la sameeyey waxyaabaha ay sheegayaane iyaguna faa'iidooyinka qofka uu ka heli karo. Marka anigu shakhsiyan waxaan isleeyahay waxa ugu faa'iidada badan leh qof inuu qof dhiig siiyo uu ka faa'iidi karaa waxa weeyaan inuu ogaado inuu naf badbaadiyey u baahnayd dhiiggiisa ku badbaadi lahayd. Markaa dee waa kii xadiisna ahaa, qofkii qof nooleeya oo wuxuu ka dhigan yahay qof dhammaan dadka oo dhan nooleeyey. Marka dhinaca kale ayaan anigu kaba taaganahayba wakaa.
Waxaa jira dadka qaar baa way istoobaan, toobniin bay isticmaalaan, iyagoo ama dhiigooga uu ku badan tahay xinjirtu ama iyagoo raba inay dhiig iska saaraan. Kuwaas miyaanay fiicnaan lahayn inay dhiig iska shubaan?
Sucaaday, toobinku kolley waa traditional, waa wax dhaqanka laga soo gaadhay. Soomaalida un maaha ee dunida oo dhammina bulshooyinka kala duduwani way leeyihiin. Sida ay u jiraan bulshooyin iyaga laftirkoodaba aan dhiiggaba lagu shubinba oo culturally ama dhaqan ahaan uga soo horjeeda in dhiig nafahooda lagu shubo. Marka toobinka innaga bulshadeena waxaan kula talinaynaa haddii de qofku toobinka uu uga leeyahay ujeeddadu ay tahay inuu dhiig iska yareeyo, si ka wanaagsan oo dhiigga la iskaga yareeyaa jirto oo dee hooyo precious timekii ku jirta ama xilligii ugu fiicnaa ee ay caruur dhalaysay baa waxaa laga yaabaa inay ku badbaadayso in dhiig lagu shubo, dhiiggiina uu dee bulshadii dhexdeedii yaallo. Marka intii uu dhiigu toobin ku dhammaan lahaa, wax wanaagsan inuu ku dhammaado hooyo u baahan in la badbaadiyo.
Doctor, waxaan doonayo kale inaan ku weydiiyo, sidee loo dhiirigelin karaa? Waxaa jira dad badan oo ka baqdaba inay dhiig iska shubaan. Qaar baa waxaa jira bac ka qababa ama hadaynu si kale u dhigno shaki ka qabo inay dhiigga iska shubaan. Iyaga maxaynu odhan karnaa?
Horta shakiga ugu weynee dadku badanka ay ka qabaan waxa weeyaan qofku inuu goobtii dhiigga lagu shubayay tago, la baadho, lagu yidhaahdo dhiiggaaga looma baahna. Oo tusaale ahaan oo kale dhiigga waxyaabaha laga baadho waxaa ka mid a intaan qofka laga shubin in uu leeyahay xanuunada faafa sida HIV-ga, hepatitisyada, syphiliska ama xabadda waxa ay Soomaalidu tidhaahdo. Shakiga ugu badan dadku intaa screeningkaa ka horeeya ama baadhistaa ka horeysa dhiig shubista ayay ka qabaan. Dadka qaar waxay qabaan in dee qofku dhiiggiisiiba aanu malaha isagaba ku filnayn oo aanu cid kale caawin karin bay qabaan. Taana dee waxaa ogaan kara un marka dhiigga qofka la eego. Waxaa jira heer qofka laga shubi kariyo heer aan laga shubi karin. Iska beliefs baa jira ama aaminsanaan inuu qofku dee daciifi karo hadduu dhiiggiisii bixiyo. Waxyaabahaasoo dhami waa waxyaabo qofku dee waa waxyaabo dadka ku dhex faafay laakiin aan run ahayn. Qofkuna inuu is ogaado, dee xaaladiisa ogaado, sabab uu uga boqdaa ma jirto. Marka bulshada waxaan kula talin lahaa ama ku dhiirigelin lahaa inay dhiigga bixiyaan oo ay ula niyoodaan markaa inay naf ku badbaadiyaan.
Waxaa yara jirta, Mustafe, inay dadkeenu mararka qaar aaminsan yihiin qofka buuran iyo qofka dhuuban inay kala dhiig badan yihiin, oo waxaa laga yaabaa iyadoo dhiig loo baahan yahay qof dhuuban inaad ku tiraahdo war dhiiggaagaa loo baahan yahay, orod iska shub. Dabeed qofkaasi uu kugu jawaabo de aniga ma dhiig baa igu jira, hebel u dir. Ma saameysaa baruurta ama dhuubnidu dhiigga qofka bini'aadanka ah loogu talagalay?
Sucaaday, miisaanku haddii uu 50 ka yar yahay, 50 kilogram, sida ay hay'adda caafimaadka adduunka ama WHO iyo guidelineska kale ama habraacyada kale caalamiga ah ay qabaan, badanka dhiigga lagama shubo. Laakiin dee qof dhuubana waxaa jira miisaankiisu 50 ka badan yahay.
Waa laga shubayaa. Waxaa la eegayaa un maaha hilibka aad leedahay ee waa inta gram ee dhiiga ee aad haysato. Haddii ninka uu ka badan yahay 13.5 waa laga shubayaa. Haddii gabadha uu ka badan yahay 12, iyadana waa laga shubayaa. Marka xagga culayska iyo sida loo kala buuran yahay maaha, ee waa sida gramisku ay qofka ugu kala jiraan dhiiggiisa.
Waa hagaag Mustafa, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan doonaya walaalo, maxay tahay fariinta u dambeyseed u dirayso bulshada ee ku saabsan dhiig shubista?
Fariinta aan halkan ka diraya waxa weeyaan, haddii aad dhiiggaaga shubto oo qof geeriyoon lahaa ama xaalad caafimaad oo xun geli lahaa uu xaalad wanaagsan ku galo, waa sadaqad halkii ugu fiicnayd. Waxaan dhiirigelinayaa markaa qofkii caafimaad qaba, dhiig shubi kara, inuu shubo. Sidoo kale qofkii oo dhiiggii doonaya inuu shubo, waxa waa iyaduna waa inuu mediumkii iyo halkii uu ku shubi lahaa uu helo. Marka waxaynu ognahay dhammaan cisbitaalladeena dowliga ahi inay leeyihiin blood banks ogol markaa qofku inuu dhiiggiisa ku deeqo, si markaa hooyadii ama qofkii kale u baahnaan lahaa dhiigga in lagu shubo uu dhiig diyaara u helo. Tusaale ahaan Sucaaday, bishii saddexaad ee sanadkan Burcaanu campaign dhiig shubisa ka sameynay. 100 qof baanu dhiig ka shubnay Isniin. Jimca waxa uu dagaal ka dhacay xuduudka. Waxaa markaa nambarkay dhaawac ahaayoo dee aanan doonayn nambar ahaan inaan u sheegay, laakiin badnaa ayaa markuu cisbitaalka Burco soo gaadhay, waxaa waxyaabihii nacaawiyey ka mid ahaa campaignka dhiig shubista ah ee aanu sii samaynay. Iyadoo dhiig fara badan diyaar noo yahay bay bukaanadaasi ama dhaawacyadaasi nagu soo duldhaceen. Waxay sahashay inaanu markaa dee dhiig aanu gacmaha ugu sii haynay, laakiin haddii aanan xilligaa dhiig sii hayn lahayn, waxay noqon lahayd in xilligaa campaign iyo dhiig shubis iyo dee habeenimo iyo dee isdaba wareeg iyo ay qaadan lahayd. Marka sidaasay muhiim u tahay dadku inay dhiigooda ku deeqaan. Sidoo kale dee in la sameeyo campaigno dadka loogu yeedhayo, wacyigelinna lagu siinayo, sidoo kalena loogu siinayo fursad ay dhiigooda ku shubaan oo ay dadka ugu caawiyaan baa taladaydu ay tahay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Sucaadi.
Waa hagaag dhegeystayaal, taas waxaa inoogu dhan xubinteennii aynu kaga hadlaynay faa'iidada dhigshubista. Waxaa marti inoogu ahaa Dhaktar Mustafa Xuseen Cabdilaahi oo takhasuskiisu yahay daaweynta xanuunada guud.